وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wa antum tanduruun. Waxaa Ilaah subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa iyadoo loo gallad sheeganayo reer Bani Israa'iil xilli Ilaahay u kala dhambalay badda oo uu badbaadiyey, halaagayna Fircoon iyo qoomkiisii iyagoo eegaya. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Culimmadu waxay isweydiiyaan, sida alimaam Ibnu Kathiir oo kale fii tafsiirih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay sababta uu u halaagay Fircoon iyadoo reer Bani Israa'iil ay fiirsanayaan, ay eegayaan? Xikmad badan baa ku jirta baa uu leeyahay imaamku, waxaana ka mid ah si Ilaahay laabaha reer Bani Israa'iil ugu qaboojiyo, ciddii halaagaysay iyo daalimkii laga badbaadiyeyna siduu u halaagsamay marka waxa weye la tusiyo. Waxaa kaloo ku jirta inay ku cibro qaataan oo hadday dulmi sameeyaan iyo xumaan, waddadii uu Fircoon maray inay marayaan inay ogaadaan, oo cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida Ilaahay u qabto qofka daalimka ay u ogaadaan. Waxaa kaloo ku jirta oo culimmadu ay tilmaamaan, daalimku marka uu ugu awood badan yahay waa marka uu ugu dhow yahay in la halaago, oo markii Fircoon uu ciidankiisa soo jamciyey ee reer Bani Israa'iil uu ka daba baxay ee uu ku dhowaaday inuu qabto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay oo badda ku halaagay. Waxaa kaloo ku jira bay culimmadu leeyihiin Fircoon in qaabka noocaasa loo halaago, maadaama oo reer Bani Israa'iil kuwii Ilaahay rumeeyey Nebi Muuse raacay uu ugu hanjabay inuu cibro ka dhigi doono oo uu markaa geetimireedka ka soo laalaadin doono si ay dad kale u fiirsadaan iyagoo la halaagay oo la gowracay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasadkiisa u baaqi yeelay si ummadaha soo socdaa ay ugu cibro qaataan, cid kastoo dulmi fashaana ay noqoto mithaal iyo tusaale loogu soo qaato. Waxay culimmadu leeyihiin qisada Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay waa mafhuum iyo qaacidiyo xeer siyaasi ah oo lagu dabiqi karo dhammaan xaakimka iyo maxkuumka, cidda talinaysa iyo cidda loo talinayo iyo waxa dhex mari kara. Wuxuu tusaale u yahay cid kastoo daalima iyo cilmi dambeedkeedu halka ku dambaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka hayna fahansiiyo. Wajazaakum Allahu khayra.